Hargal wanaagsan meel waliba aad naga daawanaysaan. Markaana gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan caasimadda Jowhar, iyo waxa lagu hargalay ayaanu eegaynaa. Mas-uuliyiinta ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee maamulka Hirshabelle ayaa iyaguna waxay u diyaar garoobayaan in laga hortago khataraha la xidhiidha cudurrada ka dhalan kara biyaha ee shuban biyoodka iyo jadeecadu ay ka mid yihiin. Mas-uuliyiintu waxay sheegayaan in xilli roobaadkii oo da-ay iyo webiga Shabeelle oo fatahaad sameeyo, meel walba biyuhu ay ceegaagaan, in laga yaabo in culays dhinaca caafimaadka ahi uu yimaado. Jowhar waxaa toos ugu jira wariyaha telefishinka RTN Jowhar, Cabdishakuur Cabdulaahi Shaasha. Cabdishakuur, soo dhowo, hargal wanaagsan. Bal haddaad xaaladda guud ee Jowhar iyo gobolka aad ku sugan tahay, waxaa lagu hargalay aad ku hormarto, iyo arrinta la xiriirta caafimaadka, ololaha ay wasaaraddu sheegtay in lagaga hortagayo cudurrada. Hargal wanaagsan.
Caafimaadka, ganacsiga iyo waxbarashada. Dadku waxay hadalayaan fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanayo deegaano badan oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Degmada Mahadaay waxay ka mid tahay iyo degmada Jowharba degmooyinka ay sida darani fatahaadda u taabatay tuulooyinka hoos yimaada. Wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle ayaa deeq dawo ah gaarsiisay dadka degmada Mahadaay si loo gaarsiiyo deegaanada ku dhow degmada Mahadaay ee fatahaaddu ka dhacday ee cudurrada ay ka dilaaceen sida malaariyada iyo shubanbiyoodka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle ayaana ku wareejiyey mas-uuliyiinta maamulka degmada deeqdii daawo oo wasaaradda caafimaadka ay ku tala gashay dadka fatahaaddu ay saamaysay ee cudurrada ka qaaday.
Biyaha markay yimaadeen ama biyo ay soo baxaan, cudurro dhasha oo la yidhahdo waterborne diseases, cudurradaasna inaan aragno bukaanada qaba, wixii aan qabin oon saa yani ula soconno ayay ujeeddada safarkeena tan ugu weyn taasay ahayd. Nin walbo ninba taagtiisa qodax uga tagtaa baa layidhi. Annaga intii aan heli karnay ee yareedee annaga meesha noo taalay horaan u soo qaadnay, iyadoo ujeeddada aan soo qaadnay xoogaagan yar adartiisa ay ahayd in uun bukaan jiran ama dad yacni kayska uu hayo inaan daaweyno oo xoogaaga yar aan wadano aan ku daaweyno, wixii ka soo harana aan ku wareejino degmada. Hadda arrintii daaweynta ahayd uma jeedno wax patients ah oon aan wax ka qabanno. Sidaa daraaddeed waxaa nala fiicnaatay markii inaan si toosa ugu wareejino, muxuu ahaa, guddoomiyaha iyo maamulkiisa degmada, Gudoomiye Axmed.
Maxamed, sidaad daawanaysay adiga iyo daawadayaashaba, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle ayuu ahaa oo markaasi daawooyin gaarsiiyey dadka ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle. Marka laga soo tago fatahaadda webiga Shabeelle, xaaladda kale waa mid aad u wanaagsan, balse waxaad moodaa in caafimaadkii iyo ganacsigiiba ay saameyn ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Hargal wanaagsan ayaan ku leeyahay, Maxamed Baashe.